Tirada dhimashada cudurka coronavirus ee dalka Shiinaha ayaa kor u dhaaftay 250 qof. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay maalintii Sabtidii, iyadoo waddamada shisheeyuhuna ay adkeeyeen xayiraadaha dhanka safarka ee dalka Shiinaha si looga jawaabo fayraska sida ugu dhaqsaha badan. Cudurka coronavirus ayaa ugu yaraan 259 qof ay ugu dhinteen, halka 11,791 qof oo kalena uu soo ritay dalka Shiinaha. Dhimashada dadka ugu badan ee u geeriyooday iyo kuwa uu soo ritay ayaa ka dhacday magaalada Wuhan ee gobolka Hubei. 17,888 qof oo kale ayaa looga shakisan yahay inay qabaan cudurka, halka 243na laga saaray cisbitaalka, sida lagu sheegay warbixin uu sii daayey telefishinka caalamiga ah ee laga leeyahay dalka Shiinaha ee CGTN. Maalintii Jimcihii ayaa la sheegay inay jiraan in ka badan 102,000 oo qof oo kormeer caafimaad loo sameeyey. Kiisas cusub ayaa laga helay dibadda dalka Shiinaha, iyadoo in ka badan 20 dal uu saameeyey fayraskani, dalalkaasi oo ay ku jiraan Spain iyo Boqortooyada Ingiriiska. Mas-uulka ugu sarreeya xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalka Shiinaha ee magaalada Wuhan, taas oo xudun u ah cudurka dilaacay, hoyna u ah 11 milyuun oo qof, ayaa maalintii Jimcihii ku tilmaamay masiibo waxa ka dhacay magaalada Wuhan, isagoo sidoo kale ku sheegay wax laga xumaado, islamarkaana mas-uuliyiinta gudaha ee magaaladaasi ku eedeeyey inay u dhaqmeen si gaabis ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.